Daawadayaal, sidaad warkaba ku maqlayseen, golaha guurtida Somaliland ayaa waxay markii lixaad muddo kordhin u sameeyeen golaha dariskooda ee wakiilada. Muddo kordhintaasi ayaa waxay xildhibaanadu cod aqlabiyada ugu codeeyeen in muddo 2 sana ah lagu kordhiyo golaha wakiilada Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa xubinta falanqaynta warka ee caawa marti igu ah Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadaha dalka Somaliland. Profesor Siciid, soo dhowo marka ugu horeysa.
Cabdirashiid, aad baad waad mahadsantahay, waa dhowahay.
Maanta golaha guurtida Somaliland waxay markii lixaad muddo kordhin u sameeyeen golaha dariskooda ee wakiilada. Arrintaas maxay noqonaysaa?
Runtii horta marka hore waad mahadsan tahay iyo falanqeynta warka iyo Saab TV aad buu mahadsan yahay. Haddaynu eegno marka hore, mar hore waxaanu ka hadalnay golaha wakiilada iyo dhammaan iyo golayaasha kale. Golaha guurtidu markaanu eegno horta marka hore maxay yihiin, maxay xaq u leeyihiin? Golaha guurtidu waa qayb ka mid ah golaha wakiilada oo ah dhinaca xeerdejinta ayaguna. Golaha wakiilada haddaba waxay leeyihiin iyo guurtidu waxay leeyihiin iyo ujeedooyin iyo loo asaasay iyo waajibaad ay leeyihiin. Waajibaadkooda haddaynu qodobo yar saddexa ka soo qaadano, waxaa ka mid ah dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo ka mid ah dib u eegidda xeerarka golaha wakiiladu soo ansixiyaan inay dib u eegaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo aynu odhan karaa sidoo kale howlaha ay qabtaan iyo guurta Soomaaliya waxaa ka mid ah kordhinta wakiilada iyo xukuumadda haddii maxay ay yimaadaan, waa haddii laga cabsado inuu khalkhal yimaado.
Aad iyo aad.
Marka laga cabsado inuu khalkhal yimaado ama xilligoodii ay ku qabsoomi weydo doorasho. Marka hadda waxaan ognahay waxaa hore loo ay u sii daayeen oy yaa lix jeer hore ayay golaha wakiilada u kordhiyeen. Lixdaa jeer hore tan maanta la kordhiyey wax weyn ay kaga duwan tahay kuwii hore uma arrin mid walbaba caqaladeedii uun ayuunbaa yaalay meesha.
Aad iyo aad.
Kordhi. Marka waxa weeye kordhinta ay maanta kordhiyeen, waxaan odhan karnaa ayagoo oo cuskaday inay doorasho ku qabsameen wakhtigoodii, wakhtiga wakiiladuna uu ku eegyahay dhammaadka sanadkan uu ku eegyahay, doorashadiina ay tahay bisha saddexaad doorashadii la qaban lahaana loo mudeeyey marka hore bisha saddexaad ee 2020-ga. Sidoo kalena maanta ay isbedel ku imanaya dhinacii xubnihii commissionka, taa awgeedba maanta dib u noqotay mar lixaad, mar toddobaad in dib loogu cusboonaysiiyo golihii wakiilada.
Aad iyo aad. Professor Siciid, dhinaca kale haddaynu ka eegno, Somaliland waxay qaadatay habka xisbiyada badan. Marka loo eegayo arrintan muddo kordhinta badan amba aynu ku dabaqno, maxay u dhimi kartaa sumcadda Somaliland ay caalamka kaga kasbatay doorashooyin ay horey Somaliland uga dhici jiray?
Runtii waynu garan karnaa wax walba oo wanaagsan oo aad samaysay inaad sii wadaa ayaa habboon. Dad bini aadamkuna waxay kugu barteen ama ay kugu soo istaageen inay sii socotaa waa wax hagaagsan. Laakiin markaan eegno dhinaca adduunyada, waxaa la eegaya waxaan keenay muxuu yahay, sababaha keenay. Ma arrintan waxa weeye ma arrin wakiilada iyo ka timi guurtida, mise sabab kalaa jirto oo arrintan mar walba kordhinteeda keenaysa? Labadaas horta laisla eegaya mar walba. Waxaa loo leeyahay maxaa keenay tan maanta. Haddaynu eegno kordhintan maanta la kordhiyay, waxaynu odhan karnaaye maalintii doorashadu dhacday ee tii madaxtooyadu dhacday, haddii systemku sidiisii u socon lahaa labada sannadood iminka la dhaafay, waxay noqon lahayd in wakhtigeedii lagu qabto bahalkii doorasho lagu qabto. Maadaama aan yaa lagu qabanin, stillna ay taagan tahay tii doorashadii yaa lasoo xulanayay xubnaha commissionka, taasaa odhan karna caqalad ku timi inay doorashadan haddana dib u dhacdo way tahay. Laakiin doorashada dib u dhacday waa run, waxyaalo badan ayay inagu keenaysaa. Waxay inagu keenaysaa bini aadamku halkay kaa filayay, horumarka lagaa filayay ayaa u ekaanaysaa inaad dib u dhac yaa kugu yimid.
Aad iyo aad. Professor, su-aasha ugu dambeyseen doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa ay noqonayaan caqabadaha hor yaalla komishanka cusub ee komishankii hore kala wareegay shaqadaas?
Runtii caqabadaha intaanan yaaba aynaan u gelin, horta waxa weeye commissionkii hore wuxuu markii hore soo jeediyey inuu 10 bilood inuu ku qabto doorashada. Waa haddii commissionkii aqoonta lahaa ee markaasi meesha fadhiyey ee experience-ka ahaa uu ku qabanayo. Haddii lahaa commission cusub ayaa imika la magacaabay, commissionka cusubna maxaa hor yaala ama caqabadaha hor yaala muxuu noqonayaa? Waxaanu eegaynaa taasi waxaa ina tusaysaa bal sababta keentay in kordhintani ay timaado.
Waxaan arkaynaa horta marka ugu horeysaa inay marka ugu horeysa ay yimaadaan commission cusub waxay ku qaadataa, anigu commissionka waa ka soo shaqeeyey, waa aqoon dheeraadana waa u leeyahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa yimaadaan waxay ku qaadataa 3 bilood inta tababaro lasoo siinayo. Ummaddan kaa caawinaysaa dhinacan doorashooyinka waxay bixiyaan tababaro, Kenya la geeyaa, meelo kalea la geeyaa, waxaa loo tababaraa qaabkii loo qaban lahaa doorashooyinka. Waxay qaadataa inta badan 3 bilood bay qaadataa inta tababarada keliya iyo xubnahaasi 3 bilood bay qaataa. Xulista shaqaalihii iyo commissionka inta la xulayo, la kala eegayo, ayaga tababar dib loo siinayo, waxay qaadataa 3 bilood. Halkaa waxaanu garan karnaa inay tahay 6 bilood. Diiwaangelinta lixda gobol waxa marka hore lagu diiwaangeliyey 6 bilood, bil walba waxa lagu diiwaangeliyey gobol. Markii la eegay, lasoo dhaweeyey, waxay noqotay sida keliya lagu qaban kara haddii kuwii hore qabtaan 3 wiig bay ahayd, laakiin maanta haddii kuwa cusub ay qabanayaan waxaan u arkaa inay bishii wax ka yar aynay noqoneen. Lixdii gobol markaan ku dhufanana maxay noqonaysaa? Waa 6 bilood ayaduna. Marka maxaynu halka ka aragnaa durtaba sanad ayay ay noqonaysaa. Kaar qaybintii marka diiwaangelinta laga soo baxo, kaar qaybin baa imanaysaa. Kaar qaybinta waxay noqonaysaa half of diiwaangelintii, waa 3 bilood. Saddexdaa bilood marka la geeyo isku soo celintoodii iyo wixii oo dhan marka la keeno, 3 bilood si loogu diyaargaroobo doorashada dowladaha hoose iyo wakiiladu wuu ka dhib badan yahay kii madaxweynaha. Marka waxay noqonaysaa 3 bilood ugu yaraan in loo diyaargaroobo oo ololaheedii iyo howsheedii la galo. Halkan waxaan ka garan karnaa sanad iyo 6 bilood ayay noqonaysaa haddii imika bilaabaan commissionkan cusubi, haddii hadda bilaabaan. Marka guurtida markay eegto sidii ayna mar labaad haddaan dib ugu soo noqonin hala kordhiyo, waxay noqonaysaa maxay? Inay yaa 2 sannadood siiyaan si loo diyaargaro. Laakiin meel waxaa ku jirtaa kelmad, waxay yidhaahdeen guurtidu waxa ay kordhinay yaa 2 sannadood wakiilada, laakiin doorasha waxay dhacaysaa bay yidhahdeen markay soo muddeeyaan commissionku, madaxweynuhuna uu ansaxo. Haddii ay sanad ku soo muddeeyaan, haddii 10 bilood ku soo muddeeyaan, waktigaasaa lagu qabanaya oo lagu bedeli karaa diiwaangelinta. Taa micnaheed waxa weeye haddii aynu gacmaha isqabsanno oo commissionka iyo cid walba aynu sidii ay u socon lahayd u shooganno, 2 sannadood ma sii fadhiyayaane, ka yar waa lagu bedeli karayaa weeyaan. Taasina waxa weeye wax u yaala bulshadeena iyo dadkeena u yaala ayaan filayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Profesor Siciid Xasan Sheekeeye oo marti daawadayaal loogu ahaa xubinta falanqaynta warka ee Saab TV ee caawa. Aad baad umahadsantahay, Professor.